Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warkayaga waxaa kamid ah shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta looga hadlay ammaanka guud ee dalka iyo sidii looga hortagi lahaa qaraxyada Al-Shabaab mararka qaar ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda gobolka Hiiraan oo xukuno kala duwan ku riday eedeysanayaal lagu soo eedeeyey falal dil ah inay ka geysteen gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo xubno kamid ah hogaanka xisbigaasi oo si wadajir ah uga qeyb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay taageerayaal kusoo biiray xisbigaasi. Dowladda Turkiga oo deeq raashinaha gaarsiisay dadka tabaaleysan ee ku dhaqan deegaanada maamulada Puntland, Galmudug iyo Hiiraan. Hal ruux ayaa ku dhintay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii nin midi ku hubeysan uu weerar ka geystay bartamaha magaalada London. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore intaasi aan ka hormariyo qadar xayeysiis ah.